Number 2.
Barakaatu dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan dadka Soomaaliyeed, waan wada salaamayaa kulligood. Subxaana watacaala ha inagu xaftiyo acmaasha wanaagsanna, Rabbi ha inaga aqbalo. Asxaabteyda qaaliga ah, haddan gurigeyga soo galay, saacaddu waxa weeyaan 6:40. Afuraduna waxa weeyaan 2 saac ama 8-da iyo adigu dhowr daqiiqo, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, saasaa dheer baan umalaynaya, mise 20 meelahaas. Almuhim, intaasaan rabaa inaan waqtiga ka gaarsiiyo, sababtoo dhakhtar baan ka imaaday, gabadhayda yartaa maanta ilig laga qalaya hoos. Marka asxaabtayda, haddaan soo galay, halkan waxaan kusoo shubtay bahashii aan ka dubay canjeero Itoobiyaanka, deefkii hal qaado, xulbad yaroo shiidan iyo maxaa la dhahaa, toon yaroo shiidan. Halkana waxaan ku haystaa mishaari aan shiidayo, admiid yar iyo khamiir. Maanta waxaan rabaa inaan noo dubo canjeero, laakiin budeena la dhahaa. Waxay dhahaan dadka kulley reer galbeedka Etoobiya dega, khaasatan aada Oromada iyo Soomaalida dadka isa degaa dubto, budeenay dhahaan. Waa tan Soomaalida oo khafiifka, way ka yara feedho weyn tahay. Markay quuftaan quufaa bay dhahaan Oromada marka lagu daro shaaha. Calaashan markay dheragto ayaan dhargaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, taasaan rabaa maanta inaan sameeyo iyo maraq xulbo. Maraq xulbo waa kan waxaan ka sameynayaa. Inkastoo ay ku fiican tahay maraq xulbo, wuxuu aada ugu fiican yahay hilibka lafaha ah, hilibka adhiga ama aduu hilibka lafaha lo-da, laakiin ma haysan kan jiirhkaan rabaa inaan ka sameeyo, boobsiyo asxaabtayda. Asxaabta qaaliga ah, halkan waxaan kusoo ritay baradho. Waxa weeyaan lix xabo baradho ah iska dheh, laba xabo oo kaarooto ah, laba xabo oo yaanyo ama tomaato ah, bocor amase dubo, qolo walba se u fahmayso, iyo basal. Barbarooniga haafaaf baan ka qaadanayaa. Marka halkan waxaan ku haystaa xulbadii. Xulbadda waxaa sana loo dubaa, asxaabteeda qaaliga ah. Birdaawadana waxaan ku dubayaa ama maqligan canjeerada, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah. Markaad sidan biraha wax ku dubayso oo sida matalan canjeera Itoobiyaanka iyo waxaad ku sameynaysid aada ugu sameyso, wax ugu dubto camal oo kale, waxaa qalalsan mar walba canjeerada quruxay kaaga sii dhigaysaa. Marka asxaabta qaaliga, waxay markay ii dubanto oo yaro wada guduud yaro noqoto oo calaashan brown xoog ah, waan kasoo dejinayaa, asxaabta qaaliga. Marka insha Allah hadda qudaartan aan kasoo saarayaa, aan si fiican usoo dhilayaa, aan isla socono, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, saxaabey, hilibkii waxaan ka shubtay maraqa, sababta waxaan rabaa hadhow biyo yar buu u baahanayaa, soo maaha? Marka hadda, sorry, banaanka ka raali hada dariishadeyda iyo baabuurta. Baradhada noocan aan u goosgoostay, asxaabteyda qaaliga, gabdho iyo wiilalba de, qofkii u baahan calaashan qaabkan u jarjaray sidan oo ay cajabiso, insha Allah ha ii soo sheego oon hoosta kusoo qoro, waan tusayaa insha Allah. Isagoon live u jarjarayo ayaan soo gelinayaa, asxaabteyda qaaliga. Qofkii yaqaana wuga yaqaanaa. Marka asxaabay, raalli ahaada, maanta waan degdegsanahay, waqti saasa ma haysti. Hadda waxaan ku darayaa bocorka iyo kaarootada. Baradhaha noocana ma raba inay sharaxaad u ka baxdo, waxaan rabaa inuu aan isaga ugu yaro dambeysiiyo, iskiisa u bislaado, inuu jajabo lama rabo, maasha Allah. Marka saxaabay, haddana intaan isku darayaa, markay la socdaa saxaabta. Maasha Allah, inta waan isku riday, waa bocorkii ama dubadii, basashii, hilibkii iyo kaaroogii. Maasha Allah, intaasaan isku daray, saxaabta qaaliga ah, la-anna intan waxaan rabaa inaan gadaal uga daro baradhaha aniga idin sheegay. Marka waxaan kaloo rabaa xulbadii saasay ii noqotay, asxaabta qaaliga ah. Noocaas kalarkaas markay noqoto la rabaa inaan la shiido. Marka hadda iyadana waan soo shiidaya, budaan kasoo dhigayaa. Waxaan kale oon halkan ku haystaa chia seed aan soo caana ku radiyey, maasha Allah. Halkana waxaan ku haystaa flax seedkii ama qoondarkii oon isagana intaan shiiday, laana isagu kan wuu ka waaweyn yahay oo qofku sidiisa kuma cuni karo. Marka isagana budaan ka dhigay flax seedka. Marka insha Allah isagana alaabtan aan ku habeynayaa, asxaabta qaaliga ah. Alaabtan gurigana waa lagu samaysan karaa, isagoo guriga lagu sameynaya insha Allah waan idiin soo gelinaya haddaad rabtaan. Commentigiinay ku xidhan tahay waxaad u baahan tihiin oo dhan, insha Allah, asxaabta qaaliga ah, oo Ilaahay calaashaan ifahansiiyon aqoon u leeyahay, wixii aan aqoon u lahayn maba ulihin. Marka alaabtan aan iyagana insha Allah ku habeyn doonaa, laakiin hadda xulbadan shiidanayaa, qaybta canjeerada raba inaan dhinac iska mariyo, insha Allah, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, saas markay intaasi ay u shiilantay, waxaan ku darayaa hadda xulbadii.
Xulbadda waa taas. Markaan soo shiiday way ka yara baroonsantahay calaashaan laana tan waa la dubay, soo maaha? Ta kale cabitaanka waxaan ku daray hadda basbaas xabashiya. Markaa saxabtayda qaaliga intaa wixii ka dambeeya waxaan kaloon ku darayaa, marka waxaan kaloon ku darayaa, markaan saas ku yaro calaashaan wax yar, waxa la rabaa inaan saas loogu yaro rogo xulbadda iyo basbaasta. Markaan intaas saas ku dhex geedana, waxaan ku darayaa toon, kamsar iyo yaanyo midhoole aan isku soo shiiday weeyaan, maasha Allah. Intaasaan haddana ku daraya. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaajiyadoo dhan. Waxaan kaloo ku darayaa kamuun shiidan, maasha Allah. Asxaabteeda, maanta degdeg waan degdegsanahay, raalli ahaada, laana waqti igu filan ma haysto. Biyeer baan ku darayaa hadda, waa maraqii, biyo kale maaha, waa maraqii aan ku shubay keliya ayaan biyo uga dhigayaa. Marka asxaabtayda qaaliga ah, suugadu sanay ku dhammaanaysaa maraq xulbada calaashaan keliya. Waxaa u dhiman inaan baradhada kaliya wax siiro dhex dhigdhigo haddana, maasha Allah. Saxaabay, hadda maasooligii amase mishaaridii lagu daray qudaarta ku dhex qasnayd ayaan kusoo shubtay saddexdan weel. Xoogay waa yaro kala fifkina, laga yaaba meesha jamiga noqotay. Marka saddexdaas saa ugu soo kala shubay, waa saddex xabo oo kala yaryar, la-ana iyagaaba saas ku imaaday. Afar xabo oo kala yaryar aan ku gatay, xabadda ugu yar waa sidan. Marka hadda saddexdan xabo waxaan halkan ku haystaa waa chia seedkii. Marka hadda chia seedkan u horreysiinaya, asxaabta qaaliga ah, chia seedka ayaan u horumarinayaa. Maasha Allah. Marka xabad waa inaan tuso, ma rabo inuu video bato. Halkana waxaan ku haystaa flax seedkii, chia seed ayaa kor, flax seedkii yaa shiidnaa waxaan ku haystaa flax seedka. Marka intaanan hadda ku darin, halkan waxaan ku haystaa farawla, cinab aan soo googoostay, asxaabta qaaliga. Marka hadda halka saxan ay ugu horeeyaan tusaa qaabkan ugu sameynayo. Marka insha Allah waqtigu intuunan adiga ku jarin jar waaye. Asxaabta qaaliga, intaas markaan saa sameeyey, cinabka ayaan geesaha saas uga yaragelinayaa. Cinabku waa laba nooc, madow iyo cadaan, marka qof walba siduu rabo ka dhigan karaa. Marka hadda kaas markaan sidaa sameeyey saxankaas, saxaabta qaaliga, flax seedkan hadda marka kor marinayaa, maasha Allah. Marka waa kaas, maasha Allah. Markaan saas sameeyo, haddana kanaan wax yar ayaan haddana kusii yaro kor darayaa wax yar, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, kamarada telefon gacantaan ku haystaa, raalli ahaada, waqtiguna waa iska deg deg. Maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa haddana cinabkii ayaan geesaha saas uga soo dhahayaa, insha Allah. Saxaabta qaaliga, maasha Allah, waa kaa saxankii u horreeyey. Marka insha Allah saasaan kusoo dhamaystiraa, saxaabteeda qaaliga. Saxaabi, halkan waxaan ku haystaa qare ama xabxab, qof walba siduu u fahmayo. Halkana waxaan ku haystaa laba xabo moosa. Halkana waxaan ku haystaa shumburo shiidan, waa shumburo nadiifa oo shiidan, maasha Allah. Qofku isaguna wuu shiidan karaa intuu guriga keensada, laakiin waan soo waayadoo kuuskuus iyadoo shiidan baan soo helay. Marka hadda waxaan ka dhigayaa brotiin, laba qaadaan ku darsanayaa oo shumburadana iyo laba xabo moosa iyo qarahaas ama xabxabka, qof walba siduu u fahmayo. Marka anigu galaaskayga waxaan ka dhigi doonaa cagaar, cagaar baan gaar ugu darsanaya, laakiin ciyaalku iyagu ma jecla cagaarka.
Markaa saxaabteeda qaaliga, ila socda. Brotiinkan brotiin aan caadi ahayn waayo, maasha Allah, laga faa'iidaysto, maasha Allah. Saxaabay, canjeerada waa taas, way soo khameertay. Marka hadda waxaan sameynayaa, waan dubayaa. Barta waa ii kululaatay, asxaabteyda qaaliga ah. Tabta sida canjeera aan u dubaya, canjeera Itoobiyaanka baan u dubayaa, laakiin canjeera Itoobiyaanku caddaan bay ahayd, tan waa guduud, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waa taasaasaan kusoo dubayaa. Sida tii Itoobiyaanka oo kale tan looma kaadinayo, caadi horaa laga daboolaya sida tii Soomaalida. Si fiican uu igu khamiiray, waqti yarna oo koobanna waan haystaa, maasha Allah. Marka ila socda asxaabteyda. Asxaabta qaaliga, waa taas. Annaga saambuus ma cunayno, maasha Allah. Intanaan horeysiinayna, insha Allah, iyo cabitaanada. Cabitaanadii waa kuwan, labadan ciyaalka iskale, cagaarkan ana iskale. Canjeeradina waa taas, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, oo maraq xulbaha ahayd. Marka insha Allah wax yar iyo wadkii baa dhiman, 2 daqiiqo camal ay dhiman. Intaas ka badan ma sii wadi karo, canjeerada ma dhamaystiri kari, halkaasaan ku joojinaya, sababtoo intan marka la cuno qofku isagaba waqti u baahan. Markaa saxaabteyda qaaliga, waxaan ilaahay Ramadaan kariim, insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Rabbi ha ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.